Xalay Aqalka Cad sheeko yaable baa ka dhacday. Trump waa nin diinta Kirishtaanka la sheegay inuu ku adadag yahay. Waxaa u yimid saaxiibadiisii Kirishtaanka. Aqalka Cad, White House-ki baa loogu yimid. Waxaa la yidhi, Trump markaan duco u baahan yahay, xaaladda waa adkaat, ninkaa loo duceeyo. Wadaadadii Kirishtaanka iyo kuwa kiniisadihii joogay waa loo yimid, waa la Ilaahay bay u baryaan. Waxay yaa Ilaahay ugu yeereen iyaga, walciyaadu billaah, oo ay shirki iyo Ilaahay wax la wadaajinayaan iyo wuxuuse Ilaahay shaqo ku lahayn bay la wadaajiyaan. Meeshii adi waxaa ka dhacday wax iyaga duca ay u yaqaanaan. Ninkii Trump ahaa baa loo ducaynaya. Bal ila dhegeysa waxaa ka dhacay. Iiraan waxay ku qasabtay in Aqalka Cad duca la iskugu imaado. Bal ila daawo meesha waxaa ka dhacay.
I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name.
Taasi waxay ahayd Trump oo loogu ducaynaya Aqalka Cad. Haddaba dagaalkan miyay ka faa'iideen Iiraan iyo Israa'iil? Khubarada military waxa ay leeyihiin, aan idhaahday, Israa'iil iyo Maraykan miyay ka faa'iideen? Maya. Dagaalku wuxuu noqday wax aan la malaynayn, ilaa iyo Trump uu gaaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleo dhanba ay qorayso, oo ay ka mid tahay kuwa Israa'iil, Jerusalem Post oo kale, ay qoreen in Donald Trump uu hadda heer uu u baaqay diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta uu gaaray, uu leeyahay, kaalaya, asylum weydiista. Asylumka waa magangelyo, magangelyo siyaasadeedna weydiista si nidaamka Tehraan meesha looga saaro, adinka la idiin siiyo magangelyo. Magangelyo doonkii marka hore uu burin jiray ama uu la dagaali jiray, hadda isagaa uu wacanaya. Macnaha qaab walba oo wuxuu doonayaa Trump uu kaga adkaan karo nidaamka ka dhisan Tehraan inuu kaga adkaado, oo ay ka mid tahay in diblomaasiyiintii isdhiibaan, safiiradii isdhiibaan, maaragtay, wasaaraddii arrimaha dibadda o dhan wadamada Yurub iyo Maraykan iska dhiibaan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo dad ay ka go-an tahay dalkooda in ay badbaadsadaan.